Saaka halka waxaan kula kulmay guddiga amniga iyo difaaca Jamhuuriyadda Somaliland ee golaha wakiil golaha guurtida. Waana run, waa arrin waajiba sidaa uu ka dhawaajiyey isxog waraysi, maadaama guddiga wada shaqeyn joogtaa naga dhexayso iyo guddigana ay u qaabilsan yihiin golaha guurtida xagga difaaca iyo amni nabadgelyada qaranka. Annana aanu nahay hay-adihii ama wasaaradihii wakiilka ka ahaa qaranka uga ahaa mas-uuliyadaha, inaan xog wareysano oo joogtayno saragga iyaga horena ay noogu socotay. Runtii waa shaqo wanaagga qaranka ama dawliga, habka dawliga, wada xisaabtanka hay-adaha ama dawliga ah, waana si fiican oo runtii sharaf iyo xis iyo wanaag laba noogu soo dhammaatay. Warbixin guud oo saraaxiya oo furan oo su-aala leh oo isxogure macnaha taam baanu isweydaarsanay. Aad baan ugu mahad celinayaa sida mugale ee sharafta leh ee runtii maqaamka xiisada ay ugu qaabileen guddigu. Intaasaan kusoo koobaya, waana wada shaqeyn doonaa, wax joogta ah bay noqonaysaa runtii, oo maaha markii ugu horeysay, wax noo socda insha Allah bay ahaanaysa. Aad baan idin salaamay.